Labaad waxaa si habsami leh u socda diiwaangelinta dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, waxaana markaasi dadka ay qaadanayaan warqad markaasi lagu siin doono kaarka codbixinta. Dadweynaha waxay isku diyaarinayaan doorasho qof iyo cod ah, waxaana markaasi si habsami leh u socda diiwaangelinta dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Halkan ayay markaasi ka socotaa diiwaangelinta dadweynaha, waxaana markaasi loo shaqaynayaa qaybaha kala duwan ee bulshada si ay u qaataan warqadda ay ku sugi lahaayeen kaarka codbixinta. Gobolka Banaadir ayaa markaasi ah meeshii ugu horreysay oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohodimaha qaranka ay ka dhaqangeliyeen ama tallaabadii ugu horreysay ay u qaadeen sidii markaasi dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ay u qaadan lahaayeen kaarka, islamarkaana ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Qaar ka mid a dadweynaha ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna markaasi ka warbixiyeen siday u arkaan diyaargarowga ku aadan doorasho qof iyo coda oo dadweynaha Soomaaliyeed ay ku cilbaxaan codkooda.
Kaarka doorashada inaan qaadano oon ka qaadano degmada Shangaani. Maanta degmada Shangaani ka qaadano, aadan u faraxsannahay. Farax farax kale noogu darmay. Ra'iisul wasaaraha noo yimid, guddoomiyaha gobolkaa noo yimid, aadaan u imaanay. 11 carruur ahaan dhala, carruurtayda kaarkaas waa wada qaateen. Doorashada waa gelinaa insha Allah. Ilaahay nabadan noogu dhameeyo. Kaarkan waxaa waaye doorashada, waxaa waaye doorashadii oo dowladnimada madaxweynean ku dooranaynaa. Madaxweynaha waxaa waaye waddanka oo kala haga, shaqow siiya ciyaalkeenna. Yani dowla ku noolaana, dowla la'aan wax wanaagsan maaha. Dadkaas waxaa waaye waa qaldan yihiin. Ilaaha soo hanuuniyo, iimaanka Allah geliyo.
Doorashaa qaatay, alxamdulilah, waa ku faraxsanaa. Haddaa qof aan shaqsaantii u doorto, qof oo arko hadduu fiican yahay oo degmada wax uu qabanayo uu fiican yahay, haddaa doorto waa u faraxsanaa. Markii hore waxaa dooranaya, waxaa rajeynaya yani qof oo degmadna anfacanin anfacan intaa dooranaa rajeynaya. Wallahi waxaa lii sheegay intuu hurda soo kacay seenta umaaleed, waxaa rabaa codtay ku cilbaxsanaa, rabaa qof ani oo u qalmo degmada u qalmo daa codtay oo u shubaraa insha Allah. Waxbana waa laakiin jaanis iig ma bal arkaayo, laakiin alxamdulilah waa kana. Hadda laakiin hadda anaa wax dooranaa.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.